Erey kasta oo uu ku lahaa isagu iminka ma isku shaabadaynaya. Waraa Uganda yaan loo noqon, Kambala soo maahayn, Kambala yaan loo noqon. Inagoo suraalada dhuuqsanay oo shaararka luuqsanay yaan Kambala loo noqon. Ilaahay baan ku dhaariya, ma maqlaysiin? Idinkaan idin dhibaya yuu sheekaynaya markaa. Aha aha, yaa loo sheekaynaya? Ma loo noqda oo ma lagu dhex ceebeeyey? Haddaba saasaanay dowladna u noqonayn, dowlad u doonayn. Ay doonayaan dadkan inay qurun iyo qashaabirka un kula wareegaalistaan ummaddaa. Biyamaal baan la hadlaya. Biyamaalow, waad hubna waa haysataan, ciidanna waa haysataan, degaankiina maamul u samaysta oo nimankaa Hiraab iska soo eriy. Anigu run baan idiin sheegay, soo didiya barwaaqadiinna iyo dhulkaa Ilaahay idin siiyey ayay idiin quuri laayihin. Waayo nimankani waa daalimiin weeye, waxay doonayaan inay idin haystaan saa masaakiintaa raxan weyn. Iska celiyo, soo didiya, laaya iyaga iyo aabahood. Run baan idiin sheegaya anugu saaka. Waa hagaag. Markaa bal ilmaadeerayaalow, Gaalkacayo ayuu doonayaa inuu ka rido. Waad ogeydeen Axmed Madoobe shoppingku ka samaystay macal askartiisii oo firdhanaysa inay Sawaaxil u gashay. Intii Axmed Madoobe cunay mooyaane intii kale yaaci. Wadiga arkay maalintii dhoweyto wixii ku dhacay, wadiga arkay. Ina Diyaano way khiyaamey, ina Diyaano way khiyaamey, yaa duqa waa kuu diray. Noo nin baa stupid ah. Horaan taa idinka sheekeeyey. Yaa hore hadduu yahay ilmo xalaal in ama deriskiisa lagu duulo, ina yaroo galbeed ka yimi qolista ama qof kaleba kaga duulo degaankiisa ama dadkiisa, ila waa isku midkii une. Deriskaaga marka la yidhahdo waa lagu duulaya, ninka ay fadhiisanaysaa adiga weeye, soo ma ogid? Ninka degan unbay fadhiisanaysaa. Kii tuugga ahaa intuu operationkiisa samay dib isaga noqonaya, dee lama lehe. Iminka wuxuu doonayaa Gaalkacyo intuu ka rido inuu Xamar iska fadhiisto. Dee waa hadduu ka caqli badiyo, de waa hadduu hee ka caqli badiyo. Marka xagee loo socdaa? Ya imika bal Ciisow, mid baan kuu sheegaya saaka. Samaroon dumar miyay kaa kufsata? Si wanaagsan baan kuula hadlaya, day dhegeyso. Xeeraad leedahay miyay diiday? Waa nimankan Isaaq baa diiday. Ee dee ha kala saarin. Nimankan Isaaq ayaa diiday. Ninkii Samaroon wuxuu yihi waa lagu qabanaya. Markii Isaaq yidhi lagu qaban maayo, waa kii saxisla iskaga tegey. Waayo waxa socduu garanaya isagu in dariskiisa laysku dhufanayo, buu iska tegey. Waayahay, dumarkaagana yaa kufsaday? Yaa xeerkaaga diiday? Yaa caaqila kuu Samaroon baa caaqila kuu samaynaysanaya salaadin mise Isaaq? Sagaalkan nin ee macal qoryahoodii iyo waxoodii la qaatay, ma Samaroon baa qaadatay? Inaad waddo khalaysa marayso soo ma maartid? Adiga Samaroon dhul baa idinka dhexeeya, waana madaxaana la isu kiingeliyey. Ninka isu kiingeliyeyna waa ninkaa Samaroon. Dib bay dib way garatay xaqiiqada imika waxaan ka hadlayo, way fahantay. Waayo in operationa lagu samaysto oo mashruuciyo lagu fulisho, iyaga iyagiyo Ciisena aanay weligood kala dhammaan bay doonayeen. Idinka iyo Ciisena inaydaan kala dhammaan yaa la doonaya, iyaguna hawlahooda wataan. Hadhowna si wanaagsan ay dhegeyso. Hadhowna nimanka la yidhaahdo Jibriil Abokor dhulkii ay isku haysateen iyaguna qaadaan. Ya hadda eeg, ma garanaysaa? Cajaa'ib markaa weeye. Ya Talo kuwii Yuhuudda Habar Yoonis xadee waxba ma qori karayaan. Siciid Salaado soo qabso, waxa ka hadal ma jirto. Waa nooca Yuhuudda. Eeg, qabiil ahaan ninkaasi Ilaahii abuurtay wuxuu ka jeclaaday nin Yuhuud raacay. Ya waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiyow, war wallaahi way idin kufsanayaan Biyamaal iyo bilaahi iyo tallah. Ya mar baad khiyaamaysa mari dagaal laha daga buu yidhi, laba jeer dagaana istagay. Waa nooca qabyaaladda fidiya. Qabyaalad baa la fidinaya ilmaade raya. Meel allaale meelay ka timi iyo meelay u socoto qabyaaladdaas.
Canshuurna shilin ha iska dhiibana, sharcina ma jiro wadankan. Xoogaa jiro shanta laisku sheegaa, shanta noo balama shanta. Anigana gurubyaan samaynay, wixii askar oo tookida Yaaqshiid degan waa xiriirnay. Raggeena waxaan gaaraynaa 120 qofoodaan gaaraynaa hadda in gruubka aan iskula jirnaa. Mi fahantay? Ragaatiina godadkiina maarkuno gala. Haddii aad wax aragtiinna noo soo sheega, annagana gruubka noo soo dhiga, waa imaayana ilbiriqsiaan igu imaayana. Xamaraan inoo isla joognaa, weliba Xamaraan aan joognaa. Noo soo dhiga, waa soo qaadayna qoryaheena hubkeena.
Ayaha.
Maasha Allah, maasha Allah, iska dhiciya, iska dhiciya. Anagana Tokiyo Yaaqshiidan degannahay, godadkiina qota, ma fahantay? Annagana waanay daba joognaa hadduu Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin.
Alhiraaba.
Videoga waa arkaa.
Inaydan dowlad noqonayn waddan dhan. Egeeg nimanka hadda, eeg, dhegeysta, waddan dhan oo rangaraynaya tifiyadii, ilaacadihii, wasaaradihii, qalin iyo warqadiisu yaallo. Hadda eeg, xafiiska saa u furan yahay, telefoonka, qalin iyo warqadii yaa looga carara ilaa masquuliin la falaashgaraynayay ayaa looga cararay. Afuftiseen markaasaa waddan dhan baa looga tegey. Halkan la taagaya, nin iyo cod waa, nin iyo cod waa, nin iyo cod waa, nin iyo cod waa. Walaan isugu sheekaynayna meena cajaa'ib ahayn. Cajabey, cajibey, cajabey, cajibey. Cawaya ayaanay caqligaad xadaysa. Saaka intaasaan kusoo godob, inta qodob aan idiin qeexay waad aragtaa. Waxba qurba joogey Burcaha ka hadlay, Burcaha Habar Jeclo weydii. Burco indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba waxa engejiyay waa Habar Jeclo wey. Ganacsato, siyaasi, dadnimo, wax kastay lahayd iyagaa bixiyey. Oo iyadoo layska dhisaya Hargeysa, ilil ilil reer Hargeysaynu nahayo, Jigjiga yar baynu wada degaynaa. Gobolkii dhammaa xaafad baa la siistay ay la degayin. Markii dambena la yidhi taayira u yeesha, joogitaan bay Hargeysa kaaga baahan tahay. Nin gurigiisii nacay Ilaahay waa nacayaa dee. Meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, bari oo nalaga jecel yahay oo aanu dad ku nahay marka ka yaacdeen, meel lagaa neceb yahay isku dhaqan ahayn marka gasheen, waadkaa waxaasaa ka soo baxay. Markaa midda qura ee lagu badbaadaya waxay degmana caynabaa leedihiinoo xanaano male. Hudheelkaa Isha Burco markii la dhisayey, dhibaatada Habar Jecle Habar Jecle u geystay, ninka dhisayay loo geystay miyaa ogti ee ina Muraad u geystay? Wuxuu yidhi haddaadan sheerin iga siin, waxaan odhanayaa sumcad xunan hudheelka u gelinayaa, walacwalacdaa lagu sameeyaa. Burcana dee waa wadaa wadaado si looga xidho. Tii ka dhacday wadigaarkay yaa baabiiyey. Yaynu u sheekaynayna marka, yaynu se ka hadlayna. Haddaba dhegaysta, waayana socdaalkii ku maray sadaradii dhuuto waa hagaag. Marka ayaynu ashkatoonaynaa nimankiinan nacnaalahow aan idiin saara Soomaaliya. Haddaba eeg, tani waa tii aan ku hayay, bal waxay ku sheekaynaya haddaba Habar Jecla dhegaysta. Garxajisow, Awalow, Arabow, Gabooyow, Hartiyow, beri baa ka tihiin Burco baabeedi. Habar Jeclo ha la weydiiyo, ganacsatadeeda ha la weydiiyo, Habshiir ha la weydiiyo, ragga baabiyey buu ku jira. Aha, weli korankii Weli korankii kama hadhin. Maynaan dayaad mooda korankii ninkii saas soo qalqalloocin jiray ya mudhuxow meeda yuhuudi waa la ictiraaf ictiraaf ictiraafka beel ictiraaf beel ilaa baanu kuu barinay hadaaqsi gabay ilmaadeerayaalo waa kuwana ila dhegeysta. Soomaalay, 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 ila dhegeysta. Waa Burco ay ka sheekeynayaan. Waa kan wasiir ku-sheega.
Maad Hargeysa timaadid, maad halkan ka furatid tashkiilka aniga intan leeg laygu wado ma malayn kartid.
Anigu waddanka Belgium baan ka imi, hadda one year baan ku noolahay magaalada. Dhammaan baahiyaheeda waan ka warqabaa maanta.
Halkan oo ah hoteelka Isha Burco waxaa lagu qabtay xuska toddobaadka Somaliland ee qurbajoogta, taasi oo si gaara loogu xusay magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba qurbajoogtii ku sugnayd gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland Xasan Macalin, duqa degmada Burco Mustafa Calas, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Burco waa magaalo ballaadhan, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo runtii ka tilmaaman Somaliland, markii horena ka tilmaamayd qoladii aynu isku jiri jirnay la isku keeni jiray Soomaaliya. Waxay ahayd magaalo dad ilbaxa leh, waxay ahayd magaalo dad jecel leh, waxay ahayd magaalo runtii had iyo jeer lama jeerto oo carabka ku dhaco. Waayadan dambe reer Burco waxay u bateen qurbajoog. Intii halkan joogtay ee dambena waxay qurbajoog ku yihiin magaalada Hargeysa. Waxaan soo jeedinayaa in magaaladii lagu soo noqdo, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay qurbajoogta iyo hadday tahay haldoorkii magaalada Burco oo iminka reer Hargeysa noqday.
Qurbajoogtaan ka mid ahay, Hargeysaan ka soo degaa, transport baan soo qaataa, habeen baan u hoydaa Hargeysaan ku nasanaya, habeen labaad ma hoydo. Waayo haddaanan Burcaysa soo dhex taagin oo aanan indhaha ku kala furin, inaan soo dhoofay maaha runtii.
Waxaan doonayaa dadka Burco Hargeysa Burco ka guuray ee Hargeysa u guuray inaydaan u yeedhin, jaanis siinin, inaa idinku soo daba martaanoo aad jaanisyada ka faa'iidaysataan baan doonayaa. Aniga intan leeg 3 habeen haddaan Hargeysa tago, 3 habeen kuwii guuray markaasay hudheelada iyo meeshaan degan ay yimaadaan, Burco maxaa ku dhigay? Maxaa Burco yaallaa? Waa laga kala tegay. Yaan dhaweyd baan tago, qofba ma joogo. Maad Hargeysa timaadid, maad halkan ka furatid tashkiilka aniga intan leeg laygu wado ma malayn kartid. Dhallinyaraduna dembiba ma laha oo waxaasaa ku dhacay dhallinyarada yaa.
Anigoo 21 jira baan waddanka imid. Allah u naxariistay madaxweynaheena Cigaal oo weli nool. Anigoo qof yara waxaa igu kalifay inaan imaado anigoo qof yara waa waalidkay, maxaa la yidhaahdaa, iyo weliba aabbahay iyo tii laysoo koriyey ayaydii Faadimo Shaybe inay imaalgashadeen. Waxay igu maalgashadeen inaan dalkayga jeclaado, waxay igu maalgashadeen inaan ummadayda barto, waxay igu maalgashadeen inaan taariikhdooda barto.
Waxaan leeyahay haddii cidi soo noqonayso, warqolyihiina reer Hargeysa fadhiya, Hargeysa fadhiya, dalka u dhowow, at least guryihiina iyo xaafadihiina halkan ka dhiga oo mushaharka aad qaadanaysaan biilkooda halkan ku bixiya. Intaas waxaan leeyahay qolada reer Hargeysa. Waa habeen Burco iyo Leexa Jeclo, maaha habeen canaan, maaha habeen haddii Ilaahay ku dhigaayo mucaaradnimo, maaha habeen aynu cid cambaarayn.
Eeg, waxaa wada hadlaya waa Habar Jeclo, waa nimankii dembiga geystay. Kii yaraa bidhaa fadhiya, waxaa hadlaya waa caynkan. Ma hablaha iga eedla aniga habluhu. Cabdirasaaq Maxamed Abti, aad baan ku salaamaya. Aniga iga eedla habluhu. Habar Jeclo iyadaa Burco baabiisay, waanan idiin daliiliyey. Hargeysa nin iska shaqo tagay muxuu ka badan, inta ka badan baa joogta. Mee Dahabshiil Nooho u soo buufiyey, markaasuu yidhi waa ambulance 1.5 million yuu jaamacadda Hargeysa ku caawiyey, waana reer Burco. Ilmaha indha dareemay waa kaceen oo madaxa suwaalla madaxa isu geliyay, maka ways haystaa. Yaa baabiiyey? Yaa ka soo raray? Yaa sidaa u galay? Maxaynu dadka kale markaa Burco beri bay ahaan jirtayoo nanana dee way ahaan jirtay, meeda yaa saa ka dhigay? Isweydii.
Isweydiidii soo noqo reerkaysa way tashkiirinayaan. Markaasaa ma maqashay dawacadii teediina ka tagtay, tii nebigana aan gaadhin, waa caynadaa Habar Jeclo. Hargeysana waxaa la yidhahdaa taayira u yeelo, joogitaan bay kaaga baahan tahay. Nin gurigiisii diiday guri la'aan buu noqdaa. Habar Jeclooy, bari oo dhan adaa baabi'iyey. Dhulbahantii imika uu iska kaa celiyey, waad baabi'in lahayd. Eedab iyo anshax buu kuu sameeyey, asluub iyo qiyaas. Yaa sidaa u gelaya dalka? Isaaq yaa baabi'inaya? Waa idinka. Marka idinkii isbaabi'iseen ee deris baabi'iseen ayaa Isaaqna baabi'inaysaa. Bal imika Ciise Samaroon yow jawaaba, waa aragteen dee. Mase waxaa laga hadlayaa Burco sidanay ahaan jirtee iskuulkeedii Germany Jigjiga Yar Habar Jeclaa ka dhistay. Jigjiga Yar waa xaafad yaa gobol loo raray. Xoolaheedii noolaa Habar Jeclaa rartay. Garxajis baa ku yimi, dagaal baaba ku jiray. Ina Cigaalow aan wada yeelan Garxajisa gaajoode. Aye, airportkii yaa xidhay? Habar Jeclo. Madaxweyne iyo duulistii hawada Maxamuud Xaashi waa musharax ka joker baabu la baxay siduu Habar Jeclo kufsanayay. Yaa macalinka, waa maxay baroortani? Habar Jeclo, salaadu halkay ka xidhmilaaday waa ogtihiin, waa ganacsatadiinna, waa cumaamadihiinna, waa idinka, waa waxa weeyaan wixii Burco lahayd oo dhan oo Hargeysa u rarteen. Waa idinka oo kala qaybinaya. Nin kasta oo kale oo degani bari iyo galbeed Burco ma kala sheego, ha ka yaabin. Waa Habar Jeclo ninka haddaad maqasho galbeedka Burco, bariga Burco, waa Habar Jeclo. Nin Garxajis ma odhan karo, nin Arabi ma odhan karo, nin Ayuubi ma odhan karo, nin Gabooyi ma odhan karo.
Incoming call.
Anigu run baan idiin sheegaya.
Incoming call. Incoming.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, waan ku salaamay, ma fiican tihiin?
Waa fiicannahay, warran abti.
Abti waa alxamdulilah, maasha Allah. Oo maxaa abti, maxaa Yuhuuddii maxay rabtaa baa layidhi?
Yuhuuddii Maya, way ka noqotay wixii ay lahayd, biyaha iyo baanu ku caawinayaa.
Maxay ka noqotay?
De wixii ay lahayd waan ku caawinaynaa waqooyi biyaha iyo niman ay usoo tababaraysay iyo wax miyaad ogeyn 25-kay qaateen iyo
Haa, yacni waxaan maalgelin lahayn baan ka noqonay ma ka
Wahaa, shaqo Ilaahay kuma lihin, dib ay gurteen badde oo waxa soo qoray wasiirkii
Xagee lacagta xagee lacagta ka keenan? Maraykan baa lacagta siiyee.
Wasiirkii Wasiirkii biyaha yaa soo qoray oo yidhi way ka noqdeen wixii ay sheegayeen Israa'iil inaan waxba ka jirin.
Lacag bay haystaan.
Intay doonayeen way gaadheen de, iyagu bayskaasun bay doonayeen, wax kale u socdeen ma jiro. Yaman laga weeraraya wado.
Oo horta marka hore yaa iyagu caqligooda ma lacag bay ka sugayeen Yuhuudda?
Haa.
Inaa ila dadku aakhirana ma aadin, adduuna way ka tageen.
Wadamaha kale la sugayey, waxaa la sugayey maalgelin iyo biyo oo Hargeysa burbur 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 waxaasay sugaygeysabeen.
Oo weligeed ba yaa arkay Yuhuud wax hagaajisa, Yuhuud wax fasahaadisa oo wax kharibta mooyaane? Yaa weligeed ba arkay adduunkaba intay saarnaayeen? Yaa arkay iyo cida wax u sameeyeen iyo cida wax u qabteen?
Wallah Loo arag walle.
Midda kale, iyagaa la masruufaaye, iyagii reer galbeedku masruufaano, maxaa la yidhahdaa, xitaa shirkadaha, xitaa wax walba iyagaa lacag loo gooyaa. Xagee lacagta ka keenayaan? Xagee ka keenaan lacag? Ma lacag bay haystaan? Lacag marka si loo eego way haystaanoo waxyaabaha adduunka dee dhulka reer galbeedka iyagaa waxyaabaha ugu badan haystaa. Laakiin haddana saasay tahay, weligood lama maqlin Yuhuud baa meel wax ka samaysay. Adduunkana wixii soo dhacayay intuu Qur-aanku sheegay, weligeed ma maqlin Yuhuud baa meel wax hagaajisay.